Wasiirka amniga gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, ayaa si wada jira u shir guddoomiyey kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, kaas oo ay ka qayb galeen safiirada wadamada Midowga Yurub. Kulanka oo ka dhacay xarunta dhexe ee Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga doorashooyinka dalka. Wasiirka amniga gudaha, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa uga mahad celiyey taageerada Midowga Yurub uu la garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale wasiirku ku booriyey sii joogtaynta kaalmadaas, gaar ahaan taageerada dhanka amniga, maadaama dowladdu isu diyaarinayso inay la wareegto mas-uuliyadda amniga dalka dhammaadka sanadka soo socda ee 2023. Dhanka kale, safiirada Midowga Yurub ayaa bogaadiyey habsami u socodka howlaha doorashooyinka, iyaga oo u rajeeyey xukuumadda iyo dowlad goboleedyada inay kusoo dhammaystiraan howlaha doorashooyinka muddadii lagu heshiiyey oo ku eg 15-ka bishan. Sidoo kale, safiirada ayaa bogaadiyey howlaha hay-adaha amniga, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan taageerada dowladda iyo shacabka, gaar ahaan arrimaha amniga. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.